Salaada ka dhac waa ka xishoonay. Waxaa dhahaysaa ceeb waa iga dhaaf, iska dhaaf, ceeb waaye. Anaga xaq iskuma sheegno. Anaga bis anaga been isku sheegnaa, beenaan isku sheegeynaa, beenaan iskugu camireynaa. Dhuq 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 dhar. Gabar markuu soo qarxa, Allah way kuu qorneed abaayo. Qadarka lagama haysto, qadar wuu jiraa, laakiin qadarka Ilaahay kor muxuu ku dhahay? Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, annaga ku jiraa. Haddaa dadaalka dayacdid ka waraa dadaal weyso oo meeshaan adiga kaamira dabada ku aadi dhac, ku aadi dhac, ku aadi dhac. Beebi lugtaada mareertahay tusi dhac, beebi lugaha se waa dhac. Waa dadaasha maaha, xaggaaga dadaal waa hadal aniga wax malaga qaadayo. Ilaahay ilaahay iga cesho karo, Ilaahay asturto, Ilaahay custo. Waan idin salaamaya, waan idin xiisay. Maalmo dhan iska maqnaay. Waxaa waaye alla run badanaa maalmihi. Thank you. Xujo soo xajisaa maqli jiray, soo maaha? Ma soo xajinaani, insha Allah wax khayr qabaa ila sheegaysaa, laakiin aniga hadaa xujo ahay iyo hadaa xaaje ahabo, labadaba waxba kaama gelin. Caws ima biishid, ima irsaaqdid, ima shaqo iguma lihid, gurigaas midna kaama rabo, aqoon kuma lihi, whatever waxaa tahay ma aqaani. Maxaa igaga daalaysaa? Maxaa igaga daalaysaa? Mise waxaa ka mid tahay tiimka ka hadlaya ku qabo dhac, ku qabo dhac, ku qabo dhac ya.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantiimu kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Musdalifa oo fariin kulul u dirtay gabdhaha Soomaaliyeed. Bal maxay tahay fariintaas ay u dirtay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horreysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Musdalifa ayaa live soo gashay, iyadoona ka hadashay arrimo dhowr ah, iyadoona fariin u dirtay hablaha Soomaaliyeed, uguna digtay waxyaabaha qaar ay ku dhaqmayaan inay iska dhaafaan, ayadoona sheegtay in jacaylka gabadha uu qabo ninka mar walba uu ilaaliyo, uuna ka digtoonaado in xumaan uu ku sameeyo gabadhaas ama uu xumeeyo ama jacaylka uu baxo. Gabadhan loogu baahan yahay in mar walba ay ilaaliso qalbiga qofka kale. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan, adiguse dhegeysta oraahdaada qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Salaada ka dhac waa ka xishoonay. Waxaa dhahaysaa ceeb waa iga dhaaf, iska dhaaf, ceeb waaye. Anaga xaq iskuma sheegno. Anaga bis anaga been isku sheegnaa, beenaan isku sheegeynaa, beenaan iskugu camireynaa. Dhuq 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 dhar. Gabar markuu soo qarxa, Allah way kuu qorneed abaayo. Qadarka lagama haysto, qadar wuu jiraa, laakiin qadarka Ilaahay kor muxuu ku dhahay? Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, annaga ku jiraa. Haddaa dadaalka dayacdid ka waraa dadaal weyso oo meeshaan adiga kaamira dabada ku aadi dhac, ku aadi dhac, ku aadi dhac. Beebi lugtaada mareertahay tusi dhac, beebi lugaha se waa dhac. Waa dadaasha maaha, xaggaaga dadaal waa hadal aniga wax malaga qaadayo. Ilaahay ilaahay iga cesho karo, Ilaahay asturto, Ilaahay custo. Waan idin salaamaya, waan idin xiisay. Maalmo dhan iska maqnaay. Waxaa waaye alla run badanaa maalmihi. Thank you. Xujo soo xajisaa maqli jiray, soo maaha? Ma soo xajinaani, insha Allah wax khayr qabaa ila sheegaysaa, laakiin aniga hadaa xujo ahay iyo hadaa xaaje ahabo, labadaba waxba kaama gelin. Caws ima biishid, ima irsaaqdid, ima shaqo iguma lihid, gurigaas midna kaama rabo, aqoon kuma lihi, whatever waxaa tahay ma aqaani. Maxaa igaga daalaysaa? Maxaa igaga daalaysaa? Mise waxaa ka mid tahay tiimka ka hadlaya ku qabo dhac, ku qabo dhac, ku qabo dhac ya. Wallaahi billahi tallahi, aniga waxaan ka samray maanta qol inaa Telegram tagay. Hadda waa gabar Soomaali, hadda waa gabar Soomaali. Addi waa ka agyeeraa, waxaa ka agyeerayso quraan dugsi, maamada iyo ilmaha baanka soo sheekeysanayaan. Maalintaas waxaa go'aan ku gaaray gabardaa dhalo inaan qolka la dugsiyo geeyo. Ani tayda ani maalin hadda waa duqoobay, khalaas. Ani social media anoo yar waa ku duqoobaysaan. Ani social media ku dhex duqoobay. Hadda ka bacdi wax duwa waa kuwa habraha duubo, kuwa habraha duuban Ilaahay ka magan galay, Ilaahay baaba ka magan galaba, Ilaahay biga horkeeno. Subxaana qaadirka ka magan galay. Ka gudub kaamira aan soo qabto saas saas, Ilaahay baa ka magan galay. Subxaana qaadirka ka magan galay. Xaqa aan isfarno.
Maxaa la Ilaahay ha ka cabsano. Qof markuu dhibka ku dhaco baa lalama hadlo. Wixii wayba gaaray, wixii gaaray, laakiin ka horaa lala hadla. Anaa hadda iniga inaa isqaabisani, inaa isdudubtin, inaa kala kicisaan maa ogahay? Waa maya, waa idala hadlayaale, hadal lay wadaa. Laakiin mar haddii faraha talada ka baxda oo wixiiba aad samayseen, waxaa idinka hadla, waxaa idinka hadli kara male, waxaa idinka hadli karo ma lahan. Ma fahmaysaa? Waxaa idinka hadli kara ma lahan. Ceeb waxaa kuu ah oo ceeb weyn kuu ah. Horta qofka aanidka walaal waxaa sameeya ma damqadaan miya? Ma jirracaadaan? Saliidyo ma lahan miya? Waa xishoon lahaa, waaba baqi lahaabo. Saan baan ilaa waa warwaryaa, ka carmeesh, ka car, ka car, baloo aad qaado, daf baloo wada lahaa. Ninka lacagta leh iyo ninka quruxda badan, labadaas akhlaaq. Adduun nin yaa maxaa laga hadlaa mataqaani? Nin weyn oo macquul oo dee ciyaar suuqnimo iyo waxaa dhalinyaro way jirtaa, ciyaar suuqnimo soo marin oo Ilaahay karaamiyo oo tarbiyada waalidkood haystaan. Wallaahi wiil waxaa arkaysaa inuu ku shukaansado markuu rabo. Yaa shukaansiga horta qeybaha shukaansiga aan idiin soo duduuba, inuu ku shukaansado markuu rabo. Hadda Ilaahay baa u dhigay karaamada, Ilaahay baa u dhali sharafta, Ilaahay baa u dhali gabdho badan ay ka dambeeyaan. Hooyadiis maxay kusoo barbaarisay? Adiga ma lagu qabaa? Maya, aniga ma qabo. Haddii la qabaayo iyo haddii la qabaynin, taas aan public laga hadli doono maaha, private bay noqon doontaa guurkeyga. Hooyadiis baa wiilkaas kusoo barbaarisay. Hadda wiil aan dhashteen, hooyadii waa waanisaa, ani waa waaniyaa, ani wiilkeena waxaa ku waaniyaa, wiilal waaweyn ay inoo joogaan qaangaare ah, waxaa ku waaniyaa: gabar weligaa xumeen, gabar weligaa ha farxumeenin, gabar weligaa ha duubin, gabar weligaa inaa xumaysa isku day. Haddaa isku dayinin, yaraan gurigeena dhahay heblaaya la xumeyn doonaa, oo anaa la xumeyn doonaa, oo hebel baa la xumeyn doonaa. Markay waalidka isla soo hadlaan, isla soo koriismada ilmaha maaragtay lagu soo dadaalo, cunugaas ma kusoo kordhacaayo inuu xumeeyo ilmaha. Waxaa mataqaanaa ilmaha oo Siyaad Barre wadooyinka ilmaha saasaa jir mogtaa laga soo qaaday, waxa wax ku dheelo iyo waxaa waaya ilma aanan hooyadoodii aabbood isqabin, kala tageen, hooyadood suuqa u aado oo irsaaqada u raadiso oo aabbahood ka wareerino naag kale iska ag jiifo. Dee ilmahaas maxay kusoo koreen? Baqbaq inay dadka ka fiiriyaan, ninkii naag isqabin babaq ka fiiriyaan, waxay sameynaa arkaan yaraantoodii way kusoo koreen bo ciyaar suuqnimada, weela qabsadeen, way kusoo koreen, wixii kana xayaa ma jirto. Kaasoo kale Ilaahay nagama adeejiya Allah, Ilaahay nagama adeejiyo. Mustalifo dawmacaan aamus, Ilaahay kuwa kaasoo kale nagama adeejiyo. Yaraantiis nin baq soo fiiriyey oo wax soo arkay oo yaraantiis gabdhaha deriska dugsiga ilmaha loo diray bab ka soo siiyey, adoo weyn luguhu isku kaa dhufanaa, maxaa kaa khaldaaday? Wiilal marka waxaa jira markay ku shukaansanayaan Ilaahay xaqa lagu caabudo. Yaa halkaas kaa fadhiisanaa ku kuwa qaar intay kaa galay, war Ilaahayo, war maxaa kugu dhacay? Koolo qabanaysaa, koolo bir, koolo markay kugu daadataan baatiga saan inaa u kala qabatid, hadduu saas u dhaho way iska qabsanaysaa maho. Kuwa qaara koolo ee koolo bir waa ciyaar suuqnimo number one. Maxaa isleesaa? Wiilkan maxaa ku dhacay? Wiilkan intii khalal muu qabaa? Wiilkan gabar ma arki kara miyaa? Hadda waa saas wallaahi. Aasamaanka wiilkan uu gabar arko wuu waalanaa, albaabka uu kasoo galo horta sida inuu adiga kitaab camal ku shushuminaa. War kitaabka Ilaahay maa sheegaysa nin gaxtada, maxaa qaldan? Nin inaa isqaba xataa sometimes uma dhaqmaan. Baahi baa haysa wiilkan. Adiga waxaa umaysa inuu ku shukansanayo uu ku jecel yahay, laakiin qooqa ahaayo ma ogid adi. Wallahi qooqa ahaayo, qooqo tubcaana uu waalan yahay. Marka qooqa dartiisna korkaaga seextaa macquul waay. Gabdhow, ninkaa shukaansanaysid banaanka dukaa joog ama meel kala hadlaysid, iska xakamay. Hadduu ku dhaho intee u jiiftaa, dhar noocee wadataa, maxaa jeceshahay, dee markaa kulna walaa inaa kulna sugi lahay, inaa xabadka geliyaa rabaa, Ilaahu kaas hadduu daacad ka yahay, qooqaa jirkaaga u baahan yahay, adiga kuma baahan. Wallaahi jirkaaga u baahan yahay oo bilaahi jirkaaga u baahan yahay. Aamin ani adig hadday aamin weysna, one day bay ku qabsan doontaa, isoo xasuuso. Waxay dhahday wallaahi gabadhan waa nagu dirtay, dufku baxee, waa ila darantaa DJ balow edab yeelo. Inteeda kale gabdhahan wiilashan waxaa dhihi lahay, haddii maanta aad gabar xumaysid oo asas ugu dhigtid oo asas u xumaysid oo asas kor iyo bar u marmartid, gabadhan daciif waaye, miskiin waaye, jeceelna ku qabtaa laga yaabo, jecelka ku adiga u qabtid, adiga qooqa ku hayadan jecel ahay. Horta laba qof isma fahanto, laba qof isma fahanto. Ani jecel ay ahaayo, ninkaanita waa jeclahay, waxaa ku aaminaya mustaqbalaa ku aamini waani, ilmaha dhali lahaa magacooda ku aamini waaya, waxaa ku aamini waa nolol adduunyo tii ugu qurux inaan galno. Xasan wuxuu ku aamini waa inuu ii imaado hal mar, intii imaado baf iyo baf iyo baf iyo baf oo baxo. Waa run kula anigu saas hablaha ugu dhagaa, hablaha ku dhageysa iska daa, wallaahi dee seriously.
Dhegeystu waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaana.